Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegantahay 5-ta bisha afaraad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka weyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan huba inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a warbaahinta Mareykanka oo markii ugu horreysay qiratay in 13 diyaaradooda Mareykanka uu leeyahay dhulka lasoo dhigay, diyaaradahaas oo Xuutiyiintu ay dhulka soo dhigeen. Haddaba warbixintii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo saaka sheegay mar kale inay weerareen maraakiibta Mareykanka oo ku sugan Badda Cas. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Pentagon-ka ayaa markii ugu horreysay qirtay inuu Maraykanku ku guuldareystay inuu baabi'iyo awoodda xoogga leh ee Xuutiyiinta, gaar ahaan gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Tafaasiil ku saabsan arrinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegay in mar kale lagu weeraray diyaarado dronis oo ka yimid dhanka Yemen. Haddaba maxay sameeyeen ciidanka Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa leeyahay baaritaan ayaa waxaa soo sameeyey warbaahinta Mareykanka. Aan idintusoo xogta ay soo saareen. Marka hore, telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay telefishinka la yidhaahdo Fox News ee laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa baaritaan uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in Xuutiyiintu ay soo rideen 13 ka mid ah diyaaradaha Mareykanka ee la yidhaahdo MQ-9. Warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay telefishinka sidoo kale waxa uu soo xiganayaa warbixino laga helay dhinaca Koongareska Mareykanka. Waxay sheegeen diyaaradda halkii xababa qiimo ahaan lacag gaaraysa 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxaa la leeyahay Mareykanka khasaaro badan ayuu halkaas kala kulmay. Haddaba xaaladda halkaasay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yemen ee Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay in weeraro cusub ay ku qaadeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan Badda Cas. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxa uu leeyahay waxaan isticmaalnay gantaallo iyo dronis ayaynu ku weerarnay ciidamada Mareykanka. Dhanka kalena, ciidamada Mareykanka waa tii ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay weerar cirka ah inay qaadeen. Waxaa leeyahay arrinkaasi waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu xalay soo gabagaboobay kulan saraakiisha Mareykanka uu hogaaminayo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka iyo abaanduulaha ee ciidanka Israa'iil ay ku yeesheen gudaha Israa'iil. Kulankaasoo ay kaga arrinsanayeen xaaladaha dagaalka ee Xuutiyiinta iyo haddii ay weerarayaan Iiraan iyo in kale. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa ciidamada Mareykanka weeraradii ugu dambeeyay ay qaadeen ay Xuutiyiinta ay ku qaadayeen inuu kaga baxay qarash fara badan, guul fara badan aan laga gaarin, guushii laga lahaana aan la gaarin. Rasaasta hadda ku baxday ilaa 200 oo milyan oo dollar ayay dhan tahay, ilaa haddana wax natiijaa lagama keenin. Aan idintusoo warbixin ay kasoo saartay Pentagon mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Waxa ay dhaheen waan ku guul daraysanay inaan helno talsaanada ama hubka waaweyn ay haystaan Xuutiga halka uu yaallo. Waxa ay dhaheen Xuutiyiinta waxaan ogaanay inay weli haystaan gantaalihii iyo droniskii ay nagu soo weerarayeen. Waxa ay dhaheen hadafkeenu waxa uu yahay ilaa aan droniska iyo gantaalahaas aan helno, duqeynta Yemen waan wadi doonaa. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Aan idin tusoo ciidanka Israa'iil war ay goordhow soo saareen. Waxa ay sheegeen in Xuutiyiinta diyaarad ay kasoo tuureen dhanka Yemen ee soo aaday Israa'iil. Waxayna sheegeen iyada oon wax khatara geysan inay diyaaraddaas ay soo rideen. Waxayna dhaheen waxa ay ku wajahneyd Israa'iil.
Waxaana leeyahay dhinaca Talaabiib cabsi fara badan ayaa jirta oo laga baqanayo in diyaaradaha darooniska ay soo xoogeystaan. Waxaan leeyahay darooniskana waa xitaa kuwa gantaalaha ka halista badan. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.